Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ayaa daaranay shaacinta musharaxnimada labada musharax ee u matalaya beesha degta degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa iyo weliba gobolka Hawd, golaha wakiilada iyo weliba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Labada musharax oo kala Cabdiqani Xaaji Xasan Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Cabdiweli Maxamed Qaasim oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabadooda lagu qabtay caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo weliba dadweyne kale aad u tiro badan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay labada musharax ka sharaxan yihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween aad u tiro badan, waxaanay soo dhoweeyeen musharaxnimada labadaasi musharax.
Waxaanu wadanaa maanta laba musharax, waa laba Cabdi, Cabdiqani Xaaji Xasan iyo Cabdiweli Maxamed Qaasin. Labadaasaanu wadanaa, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaanu u wadanaa.
Labadaa nin buu reerku kolkuu rogrogay, uu dhan walba ka eegay, ayuu isla gartay inuu geeyo madasha weyn ee la isugu imanayo, raggu isugu imanayo. Waxaana haddaan la rogrogin, sidii ninkii haddaan la rogrogin rag maan helin, haddaan la rogrogin oo la isla eegin oo la yaacyaacoon oo meelun laa cararo, wax alla wax faa'iido ay dhalaysaa ma jirto.
Annagu maanta waxaannu Waddani geynay, xusbiga Waddani waxaannu geynay rabitaankii gobolka Hawd oo u dhan yihiin Cabdallaahi Bokor iyo reer Sheekhsman. Iyo Axmed Dhagax. Intaa ka bacdigeed, anigoon waxba ku sii tiigaalayn hadalka, rag iyo dumar inta meesha joogta waa aragtaan. Balligubadana xalfaddeeda waa ku qabanaynaa, Hawdna waa ka keenaynaa, meeshii wal ee la joogana xafiis baan ka furaynaa.
Qiimaha badan ee halkan la isugu yimid waa xaflad waab qurux.
Waxaan idin leeyahay maanta waxaanu shaacinaynaa musharaxiinta sharafta iyo qadarinta iyo xurmadaba inaga mudan ee da'da yar, mutacalimiin iyo karti iyo aqoonba sidata, Cabdiqani Xaaji Xasan oo Cabdi iyo Cabdiweli Maxamed Qaasin.
Horta Arab oo keliya idinma dooranay, mid baad ka tagteen odayaasheedan le awoyaashaya. Anigu waxaan ay gabadh ka soo jeeda daafaha bariga, haddana waxaan ku qanacsanay in awoyaashay doorto. Waxaan halkan soo istaagay anoon xisbi shaacintii ka qayb gelin weli, haddana maanta waxaan ku soo dhiiraday inaan ka soo qayb galo maadaama awoyaashay is shaacinayaan.
Cabdiqani Xaaji Xasan oo Cabdi iyo inanka maxay ahayd deegaankan ku mateli doonaa Cabdiweli Maxamed Qaasin. Aad waxaa iigu farxada maanta maxay hayday haddaynu nahay Cabdallah Bokor iyo reer Sheekh Ismaan, siyaasigeennii weynaa inaynu garabkiisa istaagno.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Idin taageersanee joogta gobolka Hawd, waxaa fiican kaadharkooda imika waa la soo bedelan karaa oo Hargeysa loo soo bedelan karaa. Ha laga shaqeeyo si kaarhka Hargeysa ugu soo bedeshaan, kamihii jooga iyo ka gobolka Hawd joogaba ya.
Cabdallah Abukar reer Sheekh Cismaan oo aan hoos uga sii daadego Guulane iyo reer Sheekh Cismaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wuxuun baan ku darayaa, halkan waxaa fadhiya tarfiirtii Faarax Nuur baa fadhiya oo aan dee arkaayo halkan maanta fadhiya. Waxaan filayaa dee Ilaahay ha u naxariisto Faarax Nuur, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Lixudkuu qabanayaa maanta Faarax Nuur markaan xafladdan eego. Waxaan idin leeyahay ka xisbi ahaanna xisbiga laydhaa Kulmiye iyo Arab way isbarteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee kala Cabdiqani Xaaji Xasan oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Cabdiweli Maxamed Qaasim oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay u mahad celiyeen dadweynihii tirada badnaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Kolley maanta xafladdeenani waxay daaran tahay waa shaacin inaynu sogaanno halka aynu maanta u guurnay. In badan baa iga naga dhul sugayseen xagga aan u guurayno. Maanta halka aan u guurnay waa arkaysaan. Maasha Allah, waxaynu maanta ku soo biirnay, si toosa ugu soo biirnay, waa xisbigii Waddani, xisbiga Waddani ayaanu ku soo biirnay. Taasi waxa weeyaan waa shaacinteenna inaannu idiin sheegno oon afkayaga idinka annagu aanu idiga caddayno oydaan midhiyaa ka maqla, afkayga ka maqashan. Taasi weeyaan. Halkana waxaan aad iyo aad uga salaamayaa xisbiga Waddani uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dhammaan guddoomiyeyaasha oo dhan. Halkana waxaa fadhiya Cabdi Haybe, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Maadaama maanta aad noo soo xusheen inaannu musharaxiinta reerka ku mateli doono aanu noqonno golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka aad noo soo xusheen, waxaannu idinka rajaynaynaa sida aad noogu soo xusheen aad cod kale noo siin doontaan oo na garab qaban doontaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.